Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa maalintii 12aad ee Ramadaan. Ramadaan soo u dhashay hal maalin ayaan fiideo soo geliyay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii labaad ee Ramadaan. 10 maalmood waxba sooma gelinin. Wallaahi waa joogay, waa caafimaad qabay, safar kuma maqnayn, adduunyo kale ma qaadanin. Haddana si kale ayaa YouTubekii culeys iiga saaran yahay. Mar walba waxaan idin dhahaa waa markii ugu dambeysa, waa markii ugu dambeysaan dhahaa. Inaad dadaalo waa jecel, maxaa yeelay dad badan ayaa fiidooyadeeda jecel, qisooyinkayga jecel oo igu xiran. Aniga xataa waa jeclaa markaa qisada soo tabina, aniga laftirkayga sa adinka u jeceshiina aniga xataa u jeclahay, laakiin waxba i mashquuliyo. Markaan waxaa idinka codsanaya inaa isoo duceysiin. In badan meeshaan dad waa looga duceeyey, dad badan way dheen muraadkeenu waa helnay. Aniga markaan inaa isoo duceysiin si niyad ah idinka dalbanaya. Dad badan waxaa jira waale ah oo duca dalbaday, dad su-aal isoo weydiiyey, xataa nambarkayga waa la isoo weydiiyey. Nambarka fideogana soo dhigi doona hadduu Ilaahay u idmo. WhatsApp igala soo xiriir haddii wax qisa ii haysid. Qisana waa hayaa oo gabdho walaale inta ii dhiiban ilaa iyo hadeertaan xataa aanan soo xifdinin oo aanan soo diyaarinin. Marka haddaan soo daaho hal iga raali noqdo. Marka walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Waa maalintii 12aad Ramadaan. Maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Maanta waxaa noo wadaa hooyo 16 sano aan ilmo dhalin oo istikfaartii Ilaahay ubad ku siiyey, iyadoo meel kasta tagtay, meel kasta soo martay, dhibaatooyinka ay soo martay iyo siday uga gudubtay, waxyaabihii ay sameysaa noo wadaa. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo dhaqaatiir ka daba wareego oo hadda dhaqaatiirta laftigeeda quus intay ka gaareen meel iska fariisteen oo ilmo la-aan ay hayso, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, yacni qof walba oo bili-aadan ah. Lama dhihi karo gabdho badan oo ilmo la-aan ay hayso, rag badan oo ayagan waxaa jira ilmo la-aan ay hayso. Marka insha Allah videogan muhiim waa, insha Allah bidna alkariim, walaalaha gaarsii si looga faa'iideysto. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garee. Intaan qisadeena u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Aan dhaho gabar u dhalatay dalkaas ayaa waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan joogay dhahday xaramka. Waxay dhahday waa cimreysanayay. Casirkii markii ay ahayd aan cimradeydii dhamaystay, casirka kabacdii aan dhamaystay. Kadib waxaan rabay in aan ilaa maqribka ku sugo, maqribka aan meesha ku dukado oo kadibna aan soo baxo, maadaama aan xaramka dhex taaganahay inaan salaada maqrib meesha aan ku sugo. Marka markay salaada ay soo dhowdahay, salaad kasto shanta waqti markay salaadaha ay soo dhow yihiin, waxaa jira qeybaha dambe in dumarka layskugu geeyo, dadkii dawaafayan ay dawaafaan. Markii la adimane dadka ragga waxay sii bilaabayaan safafka ugu horeeya bilaabayaan, dumarka laakiin qeybo gadaalo oo meelo yacni waxyaabo lagu yacni xawaajis looga dhigay meeshaas dumarka salaada ku sugaan. Markii la adimo aqinka intii laga aqimayo meeshaas ku sugaan. Marka waxay tiri meeshii ayaan soo galay. Meeshaas markaan soo galay dhahday, dabcan waa barxadda meesha xaramka gudihiisa waa, laakiin qeybaha gadaal waaye. Xataa haddii aadan meeshaas aadan tagin oo aad damacdid inaad Kacbada agteeda ku dukatid, askarta gudaha ka shaqeyso ayagaa yani ku dhahayaan oo kugu amrayaan gadaal inaad tagtid. Almuhim waxay dhahday meeshaasaan fariistay. Meeshii markaan fariistay waxaan arkay dumar Masaari ah oo meel fafadhiyaan, mid ka mid ahna ay aad ay u duceyneyso. Ducadii markay dhammaysatay way oysay dhahday. Intay duceyneysay way oyneysay, way oyneysay, way Ilaahayna way baryeysay. Kadib waxay dhahday oohinteedii dhammaysatay, way aamustay. Kadib ayaan u dhawaaday dhahday, waa u dhawaaday, waa u tagay. Waxaan dhahay tiri, habaryar, maxaa kugu dhacay? Maadaama islaantan ay ahayd qof weyn oo 61 jir ah. Waxay tiri, habaryar, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oysay? Waa kuu jeeday maanta oo dhan saa u duceynaysay iyo saa u oynaysay, waa ku arkaayay. Marka sheekadeedii ayay gadaal uga soo bilowday gabadhan. Waxay dhahday markii la guursaday 16 sano ilmo ma dhalinay dhahday. Waxay dhahday isbitaal aanan tegin maleh, wax aanan sameynin maleh. Waxay dhahday laba jeer ilmo ayaa la igu beeray, labadii jeerne waa lagu guuleysan waaye. Waxay dhahday markii ugu dambeysay Laba dhakhtar oo caan ah oo wadamada Carabta aada looga yaqaano dhanka cudurada haweenka iyo dhanka yani haweenka ilmaha raadinayo iyo dhanka ilmo beeristabo, labadaas dhakhtar ayaa markii ugu dambeysay waxay dhaheen, dhahday, "Adiga talo fiican ma ku siinaa? Haa, adiga yacni ma dhalaysid ilmo." Yacni haddaa meesha ugu dambeysta aan kasoo qabto, waxaa la dhahay tiri, "Adiga ilmo ma dhaleysid, inay mucjiso ilaa xaggiis kaaga imaata maahane, adiga ilmo ma dhaleysid." Dabcan horta ilmo in la dhalaayo inaan la dhalaynin Ilaahay baa og, laakiin ayaga maadaama ay takhasus u leeyihiin waxyaabaha qofka biniaadanka ah uu ku dhalo, ukumaheeda intay la egyihiin, sintiyaashooda intee waaye, caafimaadkooda intee waaye, marka ayaga way ogyihiin qofka markuu diyaar u yahay inuu ilmo dhalo, qofka markuu daawo u baahan yahay, qofka markuu musaacadaad u baahan yahay, way ogyihiin. Marka qofka haddii la dhaho ma dhalaysid, ayaga waxay soo barteenay ka hadleen, laakiin Ilaahay ma dhihin. Waxay dhahda marka markii ay saas dhaheen, dhakhtar dambe waxay tiri ma tegin. Markii ay dhaheen adiga ma dhaleysid kadib, waxay dhahday dhakhtar dambe ma u tagin, waa iska daayay. Kadib waxay dhahday muddo gaaban markaan joogay waxaan dareemay, dhahday, jirkaygii ayaan waxaan ka dareemay tiri ma ahan sidaan ku aqiinay. Wixii ay samaysay waa noo soo wadaa, yaal i dadagsanin. Waxay dhahday jirkayga ma ahan sidii aan ku aqiinay. Waxay dhahday waa isbaaray. Markii aan isbaaray waxaan ogaaday in aan uur leeyahay. Waxay dhahday ninkayga ayaan u sheegay. Ninkayga intaas waxay dhahday wuu ii sabraayay, waa u sheegay. Waxay dhahday aad iyo aad ugu farxay. Anna waxay tiri sidoo kale aad iyo aad aan ugu farxay. Kadib waxay dhahday waa is ilaali jiray uurkayga, yacni socodka badan, inaan wax culus qaado waa is ilaalinayay. Waxaan cuni jiray tiri cuntooyin caafimaad leh si ilmahaas, yacni maadaama muddo aysan dhalin oo la dhahay ma dhalaysid, oo awalna aysan ilmo hore usoo dhalin, waxay ka baqaysa marka inay ilmahan soo halaabaan. Yacni maadaama iyada fursadda dhalmadaba yacni la dhahay waa eber, waxay isdhehaysay uurkan amuu ku raagi waayaa, laga yaabo meel oo waxba aan ahayn oo isleeda cunugan amuu ka abuurmay wax daciif ah amuu ka abuurmay. Marka waxay dhahday caafimaadkayga aad aan u ilaalinayay, waxaan cuni jiray cunto caafimaad leh sida qudaarta, cabitaanada, waxyaabahaas. Waxay dhahday marka anigana waxay dhahday intaan uurka yeelanin gabdhihii isku waqtigana la guursaday ilmahoodii ayaa qaangaar ahay dhahday. Waxay dhahday marka aniga ilmahooda ma ihi qof xasdayso, laakiin waxay dhahday dadkii ayaa u maleeyo inaan xasdaayo, ilmahooda iga qarsanayaan, ilmahooda kama hadlayaan, ilmahooda way xareysanayaan. Marka waxay dhahday uqdada igu jirtay, dhahday uqdada way igu jirtay. Qofku wallaahi sidiisaba ilmo la-aanta ay hayso dhibkiisaaba ku filanba, uma baahna in uqdad kale lasii geliyo. Ilaahay yacni qofkii soo maray og, anima horta ma soo marin, laakiin waqti waxaa jirto labada gabdhood hadda ii jooga ay ii joogeen oo markaas xoogaa ay yaryaraayeen oo inaan ilmo dhala aad waqti aan u raadi jiraa jirto oo aad iyo aad iyo aad aan u raadi jiray oo hah aan u dhahay. Laakiin hadda alxamdulilah iimaankaygu wuu degan yahay. Markaasna wallaahi waxaan ku qiyaasi karaa inaan ahay sidii qof aan weli ilmo dhalin oo kale, qof aan yacni laga yaabo xataa gabdhahaba inaan u jeedin inaan wax kale aan ilmo kale intaan rabin. Qof waxaan ahay aniga famil aad u badan yacni ka dhalatay oo haddana waxaan jeclahay ilmo badan oo isgarabsado oo is anfaco beri. Marka waa jeclahay, laakiin ilaa hadda ilaa xaggiisaan ka sugooya. Alxamdulilah, qofka wuxuu haysta inuu Ilaah ku xamdi waaye. Marka anoo laba ii joogto aan saas yacni u raadinayay oo dareenkayga aan ogahay, qofkaan waxba haysanin wuu kasii daran yahay. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay dhiirigelin uu u baahan yahay inaan yani la dareensiinin inuu waxba haysanin. Qofka ilmaha haysanin uma baahna in yani ilmaha laga sii qarsado. Almuhiim, mowduuceen aan hore u wadano. Waxay dhahday waxaan ogaaday inaan gabar wado. Waxay dhahday 9kii bilood ayaan dhammaystay, gabadhii ayaa la igu qalay dhahday. Markii la igu qalay oo caloosheeda gabadhii laga soo bixiyey, waxay dhahday waa oysay ilmaha. Dabcan xataa haddaysan ilmaha oynin, ooyinta waa laga keenaa markii la dhalo, waa laga keenaa si loo ogaado caafimaadkiisa inuu naqas ku dhagan yahay cunuga, yani nafsi ka yihiin ilmaha ooyinta waa laga keenaa xataa. Marka waxay dhahday gabadhii ooyinteeda maqlay.
Ooyinteeda markaan maqla waxaan dhihi tiri, aamusiya, ma rabi in ay ooyso gabadheyda, ma rabi inay ooyso, hala aamusiyo. Yacni oohinta xataa way ka ilaalinay. Almuhiim, waxay dhahday, gabadheydii ayaan korsaday. Gabadheyda xataa waxaa jirtay, dhahday, waqti ee xataa ilaa iyo 3 sano markii ay jirtay aniga aan ximbaari jiray, dhahday, uma ogolaa jirin socod. Dadkan waxay dhihi jireen, waa weyn tahay gabadhan, dhulka iska dhig. Heerka aan ka gaaray jaceylka aan u qabay, dhahday. Waxay dhahday, Ilaahay waxaa uga bari jiray, dhahday, gabar saalixad ah oo baariyad ah inuu Ilaahay iiga dhigo. Alxamdulilah, dhahday, gabadheeda Ilaahay wuu ka dhigay saalixad, baariyad Ilaahay wuu ka dhigay. Waxay dhahday, laakiin hadda nin ayaa iga soo doontay gabadheyda. Islaantan wixii ay samaysay sheekadu way imaan doontaa, ayaa la dharsanin. Waxay dhahday, nin ayaa iga soo doontay. Marka waxay dhahday, ninka iga soo doontay hadda wuu ila fiican yahay, laakiin dadka weji wanaagsan ay ku tusayaan marka hore ay dankaa leeyihiin, hadhowdii kalentana weji kale ayay la soo baxayaan. Marka waxay dhahday, gabadheyda waa u cabsanaa, aad iyo aad aan u cabsanaa ninka inuu ku xumaado. Ma rabi inuu iga dhibo, ma rabi inuu yacni iga murjiyo, ma rabi inuu iga daaliyo, ma rabi inuu qalbigeeda jabiyo, ma rabi in ay gabadheeda dhibaato aragto, ma rabo. Markay waxay dhahday, waxaan ka cabsanaa inuu hadda weji wanaagsan na tusiyo, markuu gabadheeda guursadane weji kale uu la soo baxo aan ka cabsanaa. Marka saas darteed ayaan ugu duceynayay, ay dhahday. Almuhiim, markay intaas uga sheekeysay gabadhii waxay weydiisay, waxay dhahday, habaryar, maadaama dhaqaatiirta ay kusoo dhaheen ma dhaleysid, iska tag, maxaa sameysay? Maxaa tilaabo ahoo qaaday? Mase uurka waad iska yeelatay? Waxay dhahday, marka waxaan bilaabay, waa 21 sano hadda ka hor ya, ay dadkan Carabta istikfaarta iyo qiimaheeda iyo fadligeeda iyo ay ogaayeen. Annaga hadda dadkeena sanadahan dambaa lagu soo baraarugoyaa. Istikfaarta waxay u haysteen cibaado oo kaliya in lagu cibaadeysto oo dambi dhaaf Ilaahay lagu weydiisto, laakiin lama ogeyn inay albaabo risaq fureyso, albaabo yani adduun iyo aakhira wax ku anfaca ka helaysid lama ogeyn. Marka waxay dhahday, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oo aan u istikfaarsado sidaan: astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa xayu lquyuum waatuubu ilayh, iyo in aan xowqalada badiyo, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. In aan labadooda sida aan u nafisayo oo kale aan afka uga hajiray, dhahday. Hurdada marka aan kasoo kaco horaan ka bilaabi jiray ilaa aan ka jiifanayo maanta oo dhan howsheed intaan haysto iyo haddii aan meel fadhiyo inta, waxay dhahday, afkayga kama bixi jirin labadaas, istikfaartaas iyo xowqalada. Sidoo kale waxay tiri, waxaa ii dheeraay waqtiyada ducooyinka la aqbalo in aan ducadeyda la fiirsado oo aan aada u duceysto oo aan Ilaahay aada iyo aad aan u baryo. Waqtiga ducada la aqbalo, yacni saacadahaas, waa waqtiga aadaanka iyo iqaamada inta u dhexeyso iyo salaada subax ka hor, salaada subax ka bacdi, maalinta Jimcada salaada casir ilaa maqribka inta u dhexeyso, saacad ducada mustajaab ayaa ku jirto. Waqtiyada kaleentana Ilaahay baa og. Qof waxaa jirto waqtiyadaas aan duceysanin in la arko, laakiin ducadiisa Ilaahay ku aqbalay. Qofkaas waxaa laga saacad samada furanta inuu Ilaahay ku aadiye. Almuhiim, intaas ayaan sameeyey. Intaas markaan sameeyey anigoo wax kale aan sameynin, waxay dhahday, kadib waqti gaaban uurkii ayaan yeeshay, uurka gabadhan ayaan ku yeeshay, dhahday. Marka aniga daa'iman waxyaabahan waxaan usoo aruuriya waxay tahay inuu kow inuu Ilaahay ajri xasanaad naga siiyo, tan labaad walaalaha dhiban in ay ka faa'iideystaan, dambi dhaafna Ilaahay uga dhigo, qof walbana muraadka uu leeyahay Ilaah u sahlo. Maxaa yeelay dad waxaa jiro sida maamadan oo kaleento ilmaha xaggooda ka dhiban oo ilmo aanan haysanin oo da xataa aanan haysanin. Marka inaan sii gaarsiino oon qisooyinkan aan usoo qaadqaadno waa ku qasbannahay. Marka waxay ahayd astaqfirullahi alcadiim astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa xayu lquyuum wa atuubu ilayh, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim, iyo waqtiyada laisku aadiyo oo ducada la aqbalo sida aadaanka iyo aqinka dhexdooda iyo jimcaha saacadda ugu dambeysa maqribka ka hor, salaada subax ka hor, in waqtiyadaas Ilaahay la baryo way fiican tahay. Marka walaalahayga qaaliga ah.
Isoo duceeya, waxaan rajeynayaa inaan dib usoo laabto insha Allah, sideeda hore aan ku socdo, canabteeda hore aan ku noqdo. Cadowgane Ilaahay aan naga qabto meel walba aan joogno. Sharafta leh, qisadii maanta aan noogu talagalay intaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Intaan fiidoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.